Reer Ijaara constituency waxaa idinka baryayaa fursaddan qaaliga oo haysano, collegigan wax kasta noo yaallo. Waxaa laga barayaa courses baa laga barayaa. Courseyaha laga barayo, sida laynii sheegay, air conditioning baa laydinka barayaa. Air conditioning meel kaloo laga barayo ma laha Kenya oo dhan. Berri waxaa imaan dadki reer Kenya imaan oo halkan ka baran doontaa. Fursadda idin kala hedeen oo gurigiina dhexdiisa ah dad kale tacliinta intay ka soo bartaan ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gawaaridan socdaan oo dhan air condition bay qabaan. Gaari aan air condition qabin ma laha. Guryaha qabaan, isbitaalkaa qabaan, meel aan qabin ma laha air condition. Marka ka kale waa electricity. Electricity waa aragteen hadda electricity fara badan sooma imaan Masalaani. Sooleenkii lama Ijaara uma sii baxayo. Guryahaasoo dhan dadka inay lightka ku xidhaanaa la rabaa. Yaa ku xidhay haddaanan tacliintii haysanin? Markaa 3 bilood, 4 bilood ilmaha markay halkan ku jiraan ayakaa noo noqon engineers oo noo soo xirxiri. Wiring, welding, industrial chemistry, business, social science, ICT. ICT waa ogtihiin, adduunka oo dhan baa ICT noqotay. Waa computer, ma maqashaan ICT-ga? Adduunka oo dhan aa computer noqotay. Maanta halkaan ka hadlaynaa already wiilasha wada haystaan Facebook, America, German, Australia, meel kasta hadda waa nalaga arkaya inaan shir ku qabno halkan. Maxay ku noqotay? Waa tacliintaas iyo farsamada ay barteen. Farsamadaas markii la barto waxyaalo badan oo fara badan baa laga faa'iidaysanaya. Marka
Imaaday waxaa weeye arrintan collegekan oo hadda meeshan aan isugu imaanadan samadana wixii loo dhisayna waxaa ilmaha annaga. Sida hadda Musey Buro uu ka hadlay, ilmaha annaga waxay aadi jireen meel naga fog. Gaariyaa maray, iyagoo meed aa la arkay, iyagoo gowracan baa la arkay. Wixii la dhahayay waxay ahayd wax naga fog baan doonanayna. Hadda waxaan u malaynayaa hadday u fog tahay Masalaani waa 5 kilomitr, adig dhexba gaarsiibo wax ka dhoweeye. Haddii wuxuu meel dheer ugu kacaynay meeshan naloo keenay inaan ka faa'iidaysan, ani dan baan u arkayaa. Inuu maara ka soo shaqaysay oo ama bixintooda ama qalqaali lahayd ama dhismadii lahayd, intaana way mahadsan yihiin. Samawadal haddii la dhahay meeshan iyo Wajeer keliya college cayntan oo kale uu ka dhisan yahay, waxaan helnay wax nasiibo Ilaahay ilallahu ahaa uu annaga noo yeelay, laakiin waan iska daadin rabaan u malayni. Samawadal dhagaha furo, cunuga hadda class 2 soo akhrisanahay iyo midka hadda maanta form 4 ka baxayo, waxay ila tahay meel caaqiba ah oon geysano Ilaahay wuuna siiyey. Waxaan aniga waan la yaabanay gurigan aminkan arkaa la dhahay waa la furi. Aminkan hadda subaxan akhris laguma hayo, dhismadeeda 5 sanay kusii socotaa, kulli gidaaradii baa jajabeen. Maanta wuxuu lahaa intii ilmihii hore ka baxaan kuwa hore soo galan, haddana rabaay gurigu naga jabaa loo rabaa in la dhaho. Marka intan wuxuu ku soo gaaray tacliin la'aan. War dhibaataan haysataa, war niman yahow, adnama maxaa annaga dadkanaga u arki lanahay? Maxaan culummadanaga u arki lanahay? Maxaan MPyaashanaga u arki lanahay? Maxaan counciloryaashanaga u arki lanahay? Maxaan bani aadam ugu luqun dheeraynaynaa? Had sideedaba hadalka meel kale u reerebaaye, maxaa nagu khasbaaya Samwadal haddaan adnama inaan Ogaadeen daba tuurano? War aan dhacna, maxaa naga qaaday labaanta aan dhacna Samawadal? Waxaan qabaa ani cawlahan xabadan dheri cidda cawdaqa hadda gacanta nagu haysata, Ilaahay gacanta uu noo gelin in annaga ka badanaan qabnaa. Maxaa ugu wacan taa iyada? Waxaa kale dhalaartii Allah u naxay Maxamed Yuusuf Xaaji uu hoolkii caddow ka hadlaayay eelaa wiilashan taradan ii kale annagu waan la qaaday aan lahaa dhaartiida dad baan iska dhigayna. Haddana waxaan u kala cawlahan aan kala wari ani dhibita aan ku noqda ay aan leenahay. Maxaa nagu qasbayaa arrintaas? Maxaa nagu qasbayaa? War markaan dhacno soortaradeena ma ogaan karno. Markaan soo galnana soo wax naga maqan noo imaaday maaha. Samuel waxaa yeeli arrintaas iska dhaaf. Madaxweyne madaxaada Allah ku tuso, MP-gaada Allah ku tuso, councilkaada Allah ku tuso, kaaliyahada kale Allah ku tuso, madax kaleetana dowlad ku dhex jirto. Inta hadalka intaasna tankale gurigan dad baa dhisay.
Meesha iskugu imaade odayaashii hore aa dhameeyeen. Waxaan u malaynaya muhiimadda gurigan waa noola sheegay. Qalabka ilmaha wax lagu barayona ma dhow ayaa mheshimiwada keente. Marka meeshan waa gacanta, farsamada gacanta. Waanan ogna ninka farsamada gacanta had Masalaani dadka haasto oo maalahaayo oo Masalaani wax ka helahaayo waa dadka gacanta farsamada. Waan ogna moonyadana u yare oga Caraabi laba jid kala joogso, kii Kilindini iyo kii Majengo joogso, 200,000.
Xisaabto ku dhufato, galal walba 200, 300 oo kun ay ka galbanayeen. Waa haloo gacmo farsamada hadda aan wax sii weynayn oo ay college u gelin. Waa ogow, annag ilmahayn dugag oo aan u malaynayno inuu uu yaho handhaaki oo qaad lagu dhex cunaay ay dhex fafadhaan. Haddii laga gaari waayona waa u dhammaatee. Marka mheshimiwa, oo aad mahadsanta. Nin ree awowgeyn haddii loo soo weyneeyo meejan way barakeysnaan, insha Allahu xaq buu ku wada. Waxaan rabnaa sidii runtii annaga ilmaha in la keeno. Weliba chairmanka boardka waxaan rabaa berri haymad ku dhiso magaalad, haymad ku dhiso, registration xag noogu suubi, hala wacdigeliyo, xagga laga qoro ilmaha. Annagana aan dadaalno. Nimanka guryahan sidana ma yaalayno, guryihii isku mar la bilaabe hoola moonya waa la sii mara, waa aragtay jidku ku yaal, way akhrisanahayaan, ayagaasaa inta imaan doonaan oo naga shaqaysan doonaan. Marka madam, berigii waxaan ku barinay oon ku dhahnay standard eightkii oo inagu yiriin kuwan irig raacayen, irig ay ku daba dhinteen oraxa dishee, bal kuwaas certificate-kooda ayagana ha noola keeno. Wasalaamu calaykum.
Iskale Allaha meeshan isugu keenkeene. Meeshan arrinta loo imaaday odayaal fara badan baa si fiican u qeexeen oo uga hadleen. Waa shaygii loo baahnaa in laga hadlo. Waxaan u malaynaa meeshan wakhti fara badan ayay dhisneed. Mar hore ayay imaatee maamaada Mheshimiwa Safiya. Meeshan waa la furay. Waxaan ka warqabnaa macallimiinta in la keenay oo joogaan, laakiinse wax ka faa'iidaystay lala yahay. Haddii mar la furay oo macallimiintii la keenay, haddana noola keenay ninkeen wiilkeenna oo inoo keentay, muxuu ahaa, annaga naga dhashay, annaga nagu dhex dhashay, annaga nagu dhex waxbartay, annaga nagu dhex koray, oo walaalkeenna ahaa, wiilkeenna ahaa, haddana arrintii khasaaradii inay sii socoto waa shay khasaara haddana nagu sii ah. Walaalayaal, meeshan siday odayaasha sheegeen oo isku raaceen, waa in laga faa'iidaysto, waa in laga faa'iidaysto shayga ugu muhiimsanaa oo waxbarashada ah oo gacanta ah. Waad aragteen masalan hadduu sitiimar meel si ka noqdo amase shay wax kasta oo dhan oo gacan farsamo laga sameeyo oo dhanba meeshii loo aadaya waad garanaysaan iyo wixii telefoon aan u dirayno. Haddii dadkeenna wax soo bartay oo akhristay ay gacanta wax ka wada bartaan, meel kasta kutoka Luuqa iyo meeshan wax meel loo doonan karaa oo muxuu ahaa nin gacan farsamo loo telefoon loogu dirsan lahaa kale ma jiro. Hadda waxaan garanayaa wiilal yar yar oo.